Cuqaasha, odayaasha, aqoon-yahanada degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa dowladda Somaliland ka dalbaday in ciidamada deegaankaasi u diyaarsan arrimahaasi ciidanka dowladdu oo ay u dhammaystiraan.
Waxaan salaamayaa dadweynaha isugu yimi xafladda tan, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa mas-uuliyiinta Somaliland oo ah u shaqaynaysa muwaadilnimada dalka. Haddaanu nahay reer Boocame, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxaa loo baahanya inaynu wada shaqayno, si daacada oo cadaaladda u wada shaqayno oo danta ku jirto. Sidaasaanu idin leenahay annagoo ah odayaasha Boocame oo aad idinna og tihiin, ciidankoodana aragteen wax wada shaqay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha baan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda Somaliland oo golahan joogata, sida taliya ciidanka iyo odayaasha shaqaynaya, dhammaantood waan salaamayaa. Intaa waxaa wehelisaa ilaa 91-kii markii ay tagtay dowladdii Afweyne, calankaa saaka ka taagan Boocame calan aan ahayn lagama taagin. Kaasaa shaqayn doona. Waxaanu la suganay dowladda Somaliland, jamhuuriyaddu markay na soo gaadho ayaanu la suganay. Baaraka Allah fiikum, saakayna soo gaadhay, waa ka taagnay. Waxaanu soo dhowaynaynaa ciidanka, waxaanu la shaqayn doonaa madaxda Somaliland dhammaan. Waxaanu ku kalsoonnahay oo doonaynaa ictiraafka Somaliland iyo inaannu xuduudadayada soo xidhanno. Assalaamu calaykum.
Odayaashii ka mid ahaa ganacsatada, waxaanu raacsannahay sidaas ciidamada iyo odayaashu ay sheegeen ayaan.
Ictiraafka Somaliland aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanu ka doonaynaa waxqabad muuqda oo la taaban karo baanu ka doonaynaa sidaasaan.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Boocame, waxaan horta aad iyo aad usoo dhaweynaynaa Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, kuwaasoo ku howlanaa siday u horumarin lahaayeen deegaankooda sida Sool, Sanaag iyo Cayn. Muddooyinka ugu dambeeyeyna ku howlanaa siday wax uga qaban lahaayeen deegaanada gobolka Sool hoos yimaada sida degmada Boocame. Haddana iyadoo degmada Boocame ay kusoo wajahan yihiin, kuwaasoo ku howlan inay mar kasta waxqabad u muujiyaan.
Maxaa baaqoo dirasa?
Waxaan baaq halka uga dirayaa oo baaq Jamhuuriyadda Somaliland ugu diraya.
Axmed Muuse Yuusuf Jooli oo ah qabanqaabiyaha isku xidhka degmada iyo xukuumadda, isagoona iska xil saaray goobta uu ka hadlayo, wuxuuna ugu baaqay xukuumadda inay baahiyaha degmada Boocame wax u qabato. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Muuse Yuusuf Axmed Joolli, saaka waxaan ku sugnahay, sida aad aragtaan, degmada Boocame ee ka tirsan gobolka Sool, Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Boocame si qurux badan oo wanaagsan oo sharaf iyo karaamo iyo cisiba leh ay noo soo dhoweeyeen. Saakana guri walba oo ka mida guryaha ku yaalla degmada Boocame, ha yaraado, ha weynaado, iskuul ha ahaado, goob ganacsi ha ahaado, xarun dowladeed ha ahaado, waxaanu ka taagnay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku si qurux badan bay u soo dhoweeyeen. Annagoo aan horumarkii Jamhuuriyadda Somaliland si xoog leh noo soo gaarin baanu diyaar u nahay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baana awoodda iyo nabadgelyada degmada Boocame suga. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga baa nabadgelyada degmada Boocame suga. Shacabkuna wuu kala shaqeeyaa. Wixii falala oo dhibaato ku keenaya shacabka iyo deegaankaba waanu u soo gudbinaa. Sida aad la socotaanba, degmada Boocame muddo dheer waxa ay tabanaysay waxyaalo fara badan oo ay ugu horrayso waddada 14-ka kilomitir ee laamigu inoo jiro. Haddaanu nahay reer Boocame, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si aad iyo aad aanu u soo dhawaynaynaa. Hil iyo hooba waanu garab taagannahay, waanu la shaqaynaynaa. Haddaanu shacabka Boocame qaybihiisa kala duwan nahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu xukuumaddayada la shaqayno oo aan annaga iyo xukuumaddayada naloo dhexayn. Sida aad aragtid, mudane madaxweyne, calanka Jamhuuriyadda Somaliland baa degmada Boocame ka taagan.
Kana taagnaa kana taagnaan doona.
Taliyaha ciidanka degmada Boocame ugu horreyn wuxuu u mahadceliyey aqoon-yahan Axmed Muuse Yuusuf oo hadda had iyo jeer u taagan waxqabadka ciidanka degmada Boocame, aadna ugu ololeeyey arrimaha degmada, wuxuuna taliyuhu ka codsaday madaxweynaha Muuse Biixi in loola soo dedejiyo baahiyaha ciidanka, iyagoona had iyo jeer.
Taliyaha ciidanka degmada Boocame, Cabdifataax Maxamuud Aadan Samatar, waxaan ku salaamayaa halkan uga soo dhaweynayaa ciidanka anigoo ku hadlaya magaca deegaanka iyo degmada aan ka daali doonin, kana tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland degmada Boocame. Waa ciidankii xoogga dalka, xoogga ciidanka qaranka ee degmada Boocame. Ciidankaas oo muddo dheer ku shaqaynayey voluntary, agabkiisa wuxuu ka sugayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku qanacsan kuna shaqayn doona insha Allahu, sidaa ku shaqayn doona. Xagga kale markaan u yarbeelo degmada, waxyaalo badan arrimaha bulshada, amnigii baanu nahay annagu, oo waxaan ka mahad celinayaa degmadu aad bay noogala shaqaysay arrimaha bulshada oo kala duwan, xubnada kala duwan, ururka dhallinyarada, haweenka, odayaasha, waxgaradka, macallimiinta, dhammaan aad bay noola shaqeeyeen, waana ka mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh, geesinimada leh, kalsoonida leh ee ay noola shaqeeyeen, u soo dhoweeyeen, calankooda iyo qarannimadooda ay u qaateen. Annana amniga aanu gacanta ugu hayno uguna hayn doono insha Allahu, annagoo taana ka sugi doona dowladda leh ee shacabka ummadda ay noo soo dhoweynayaan una shaqaynayaan deegaanka gudihiisa. Waa in idiin muuqataa deegaanka gudihiisii iyo dibaddiisiiba aanu gacanta ku hayno oo ay muuqanayaan shacabkii, ciidankii, amnigii oo shaqaynaya. Dhammaan saasay ku sugayaan dowladda qaranka, diyaar ugu yihiin calankooda, qarannimadooda, jiritaankooda iyo dhammaan diyaar ugu yihiin.
Xaafad walba, waddo walba oo ka mid ah saaka waxaa laga taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuna la kaashannay taagista calanka ciidanka ku sugan degmada Boocame. Insha Allahu tacaala calanka wuu ka taagnaan doonaa degmada Boocame. Annagoo reer Boocame ayaa ka taagnay. Dadka gobollada u dhow dhow degmada Boocame ka soo hadlaya ma ay laha degmada, annagaa leh, annagaana ku sugan. Yaan waxba la eegin warbaahinta. Boocame annagaa joogna, ammaankeeda annagaa sugna. Shacabkii iyo ciidankii oo isgarabsanaya ayaad arkayseen oo weliba gaadiidkoodii wata. Halkan aanu ku sugannahay waa ceelka ay caanka ku tahay degmada Boocame. Taliyaha ciidanka militariga degmada Boocame.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo taliyaha ciidanka degmada Boocame, sida uu idiin sheegay brofesorku, ciidanka annagaa horta ku hayna magaalada gacanta. Waxaan doonayaa inaan dhagiina ka saaro waxyaalaha beenta ah ee had iyo jeer miidiyaha la dhigay ee dadka laga dhaadhiciyo. Gacanta Boocame waxay ugu jirtaa waa annaga, waa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, annaga oo taageerayna Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad noogu hambalyeynayna madaxweynaha, dhammaanna xidhiidh la leh taliya qaybada iyo ciidamada hoggaanka hore. Saas aanu magaalada gacanta ugu hayno, halkan aanu taagannahay muuqaalkeeda bulshada arrimaha kala duwan. Waxaan uga mahad celinayaa, Ilaahay baa xaqooda gudi karaa, bulshadu oo leh ururka haweenka, hooyooyinka, waxgaradka, culamaadudiinka, cuqaasha ilaa ardayda, saa fiican ee ay noola shaqeeyeen, amniga noogala shaqeeyeen, horadhiga sida wanaagsan ay magaalada noogu soo dhaweeyeen, amniga uga shaqeeyeen. Waxaannu diyaar u nahay inaannu shaqayno, shaqayna doonno insha Allahu. Wax allaale wixii ka hor yimaada amniga ciidanka qaranka Somaliland ee degmada Boocame inaan gacan bira wax kaga qabanno. Ceelkani waa ceelkii Boocame, waa ceel taariikhi ah. Wuxuu jiraa ceelkani 63 sano. Waa ceelka magaca la yidhaahdo Boocame, waa ceel xilligii la aasaasay taariikhaan waxaa laga joogaa 63 sano. Waxaa ka caba xoolaha, sidaad aragtaan uu ka dhisan yahay, uu ka cabi jiray geelu, arigiyo cabiya qaababka idiin muuqda. Waxaanu doonaynaa wixii hore ee laga soo daayey miidiyayaasha ee hore loo sheegay, maamulada kale ay sheegteen in ay been tahay. Saaka Boocame annagaa gacanta ku hayna, hore ugu haynay, haddana ku hayna, kuna hayn doonna insha Allahu.
Insha Allahu wixii dambe ee gacan ku hayna waxaan doonaynaa inaad aamintaan, aragtaan, qaadataan, dhegihiinna wixii lagu shubay ka saartaan. Saas ceelkaas soo fuulay. Waa kan ceelkii, wuu idiin muuqdaa taariikhaan ceelka qaadkiisa sida uu dhisan yahay, iyadoo ay bulshadu ku taagtay gacanteeda, u samaysay kaabadahan, u dhisatay tuubooyinka qaabka iyo kacabitaanka geesha. Ceelku qaabku u dhisay waa kan, waa idiin muuqdaa. Boocame haddaad maqashaan waxaa laga yaabaa gobolka.